Halkani waa munaasabad bilaadhan oo loo goleeyey xafladda shaacinta diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Gabiley oo 28-ka bisha oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Waxaana munaasabadani ujeedkeedu ahaa in shacabka gobolka Gabiley lagu baraarujiyo qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb wasiirada wasaaradaha howlaha guud, isgaadhsiinta, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha, beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Siciid Xasan Habane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, maarey ku-xigeenka madaarada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee caymiska qaranka, gudoomiye ku-xigeenka caymiska qaranka, siyaasiyiin, xildhibaanada golaha wakiilada, madax dhaqmeed, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, maamulka gobolka Gabiley oo hogaaminaya barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay dhammaantood ka hadleen muhiimadda kaar qaadashadu u leedahay bulshada Somaliland iyo weliba mustaqbalka gobolka Gabiley, sidoo kalena aad ku muujinayso cududa iyo codka gobolkaaga. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta waxaanu idinku nimid halkan in aanu idinkala qayb galno, sida hore loo sheegay, u diyaargarowga diiwaangelinta berri 28 bishu tahay bilaabmaysa. Gabiley hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohayada ee Somaliland. Wax kalena kumay noqone, waa codka iyo diiwaangelinta weeyi. Mar kaleynu maanta jaamis u haysanaa in aynu isdiiwaangelinno. Da-yar waxaa jirta qaan gaadhay oo xilligii la diiwaangelinayay gaadhay. Waxaa iguna jiray dad mar hore aan fursad u helin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa iguna jira dad intay isdiiwaangeliyeen aan kaararkoodii qaadan oo kaararkii ay ka noqdeen oo maaragtay iyaguna maanta mar kale jaanis helaya. Waxaa jira dad hore kaararka loogu bedelo haysta waraaqo oo iyaguna xaq u leh. Marka hawshaa diiwaangelintu waa hawl beri noo bilaabaysa, 30 maalmoodna socon doonta. Waxaa looga baahan yahay gobolka Gabiley inuu qaato doorkiisii lagu yaqaanay oo aynu hormuud ka noqono isdiiwaangelinta dalka waddanka socota.
Inaan shan qodob ka hadlo aada waxa u hooseysay wacyigelinta commissionka. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo dadka u baahan inay kaararka qaataan. Waxaa kaloo kaarka qaadanaya muwaadinkii laba jeer isku dayey inuu kaarka qaato oo kaarku ka gubtayna iminka uu qaadanaya. Waxaa kaloo xaqu leh muwaadinka 2021-kii warqadda la siiyey ilaa aan kaarka la siinin, isaguna wuxuu xaq u yeelanayaa inuu kaarkii mar labaad qaato. Muwaadinka shanaad waxa weeyaan muwaadinka 2016-kii iyo 2021-kii kaarkiisa intuu isdiiwaangeliyey aan qaadane kaarkiisu yaalo commissionka.
Dowladnimada marka la qaybsanayo khayraadkeeda iyo horumarkeeda, waxaa lagu qaybsadaa waa tirada dadka meeshaa ku nool. Waa ayaan daro adigoo tiro badan badan leh inay laba hal kugu dhacaan, inaad xaqaaga raadsan weydo iyo inaad sheegi weydo tiradaadu inta leeg tahay. Labadaas haddii isku kaa raacaan, khasaare aduu aad isbadoo Ilaahay ku badin ayaa kugu dhacaya. Si aynu taa uga baxsanno, waxaynu u baahannahay in aynu inta ugu badan ee aynu diiwaan gelin karno dadkeenna inaynu diiwaan gelinno.
Waxa weeyaan, waxaan leenahay oo maanta idinku nimid reer Gabiley oo inaad kaarka qaadataan, gobolkiina cagaaran ee Gabiley, inaad kaarka qaadataan si aad codkiina, maxaa la idhahdaa, inaad maalintaa cidda doonaysaan ugu hiilisaan gobol ahaan oo hore ugu muuqateenna aad u muuqataan. Sidaad ogtihiin, Gabiley aan waxaan u aqaanaa gobolka guusha. Somalilandna waxay ku qorantay gobolka guusha.
Diisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo iyo lagu qaban doono berritoola ka bilaabmi doonta dalka oo dhan inaynu doorkeennii aynu ka qaadan jirnay ka qaadanno. Gabiley sida la soo sheegay waa Ohio. Madaxweynaha maanta talada dalka hayaa halka uu ka soo jeedana waa Ohio. Inaan loo kala hadhayn ciddii aan kaar qaadan.
Markaa fariinteenu waxa weeye inaan isdiiwaan gelino guryaha dadkaynoo joogaan aan kaarka qaadan, xuquuqdooda dastuuriga ka maqan tahay kaarka qaataan. Qofkii hore aan isku diiwaangeliyo isdiiwaan geliyo. Qofkii labadii doorasho u dambeeyey, 16-kii, 21-kii kaarka qaatay, Ee aan ka codayn ama kaarkiisii aan doonan, taasina xaq buu inuu isdiiwaan geliyo qofka war.
Isla markaana intii isdiiwaangelisay inta qaadatay ay yarayd oo in badani kaadharkii la isdiiwaangeliyay ay noqdeen. Maanta ti aynu ka taxadarno, waa xaq dastuuriyaanu leenahay. Haddii reer Gabiley aynu nahayna, codkeenna haddii uu meel taagnaa waynu meeshii ka sii badinaa, saameynteedu waa inay ka sii badataa.
Ta labaad waxa weeyi inuu muujiyo deegaankiisa iyo gobolkiisa cududda ay leedahay ee ay ku joogaan ummadda ku nooli, si mashaariicda horumarinta qorshaheeda oo lagu saleeyo inta ku nool degmo walba iyo gobol walba.
Diiwaangelintaa maanta dalkeena ka bilaabmasa waa diiwaangelintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanayo. Waxalla waxa lacag ku baxaysaa dowladdeena dabooshay iyo xukuumaddeena. Meeshii caalamkee lacagaha ku darsan jirtay bannaan bay ka joogtaa, laakiin sheeday naga eegayaana waxay isleeyihiin, waa talow ma dhammaysan doonaan mise way ku fashilmi doonaan? Waxaynu doonaynaa inaynu tusno inaynu dhammaysanno oo aynu ku guulaysanno, maadaama inagu lexejecladeeda leenahay.
Laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowdaanu kaadhadhka idiin dhiibanaa, lacag kale idin siinaynaa. Sharaftiina iyo qiimihiina lacagta siisanina, waayo Gabiley waxay ahayd meeshii raggeeda xabadda loo quur waayey ee meydkeeda dabka lagu gubayey weeyaan.
Waxaan xasuusinayaa gobolka 5 sannadood xukuumadda Kulmiye jirtay, gobolkii farta loo lulayay weeye, gobolkii cayd iyo adduunya ku dhammaaday weeye. Waxa weeye maanta waaba kasii gubaabo badan tahay, waaba kasii arrin badan tahay. Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga halka laga filayo iyo halka sii sarreysa inay joogsadaan. Mas-uuliyiinta sharafta leh ee timid aad baan u salaamaya.
Marka gobol kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa tirada bulshadiisa joogta ee diiwaan gashan ee u codaysa, miisaanka uu leeyahay baana u jari doona waxa uu doonaya.
Qaangaadhay iyo intii kaarku ka lumay iyo intii aan hore isku diiwaangelin iyo inta goobahooda bedelanaysa ee goobo kale markii hore ka codayn jirtay Gabiley maanta degani inay kaarkooda codaynta qaataan, hadhow toolana waajibkooda ay ku gutaanoo waxna ay dooran karaan, iyagana la dooran karo. Fariintaa guud baan ugu sidnaa.
Ma horuu isku muujiyey, tirakoobkiisu waa sax. Waxaan codsanaynaa maanta arrintuna tahay in xisbi ahaan iyo maamul ahaanba maanta kaarhkii la qaato oo da'yartii kaarhka la qaato.
Ay ila tahay diiwaangelina loo tilmaamay tira cod intaba Ilaahay baa siiyey, say waxooda u difaacdaanna way garanayaan oo aqoon bay u leeyihiin. Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo hadday sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo hadday dadku sida isu riixaya noqotaba, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Waa tabis ayna tabeen oo ina baraarujinayaan, awal bay nagu baraarugsanayn. Fariintiinu fariin wanaagsan weeyi. Fariintaasi anigoo ku hadlayaa odayadana u dhaafi doona, jawaabo kala duwan ay bixin doonaan. Guud ahaan waanu qaadanay. Haddii alaydaa waxaanu isu diyaarin doonaa inaanu diiwaangelinta doorka iyaga ka qaadanno oo qof kasta oo bilaa kaadh ihi uu kaadhkiisa doonto insha Allahu tacaala. Yar iyo weynba intii sharcigu siiyey diyaar baanu nahay haddii aan la yidhaahdo. Waa gobolkii codka, waa gobolkii maxayga, waa Ohaayo. Ohaayadu waxa u goysa reer Gabiley baan idin leeyahay. Ohaayonimadu waxa u goysay yaanay halkan uun ku eekaanin in maalin walba laga yidhaahdo waa Ohaayo.
Ka qof iyo cod lagu codeeyo oo xildhibaano iyo kuwaana madaxweyneyaal aan ku doorano, taana waxaa loo suurtogeliyey maamul wanaagga iyo dowladnimada.
War waxaan leenahay gobolkii aanu lahayn eenu buuxinay ee wax naga dhimay aanu jirin ayaanu doonaa inuu helo Kenya. Haddaan nahay reer Gabiley, mar walba wax kastoo dowladdu wado cid markiiba dhaqaajisa Gabiley jirta.
Gabiley isdiiwaangelinaysa waxay ku diiwaangelinaysaa inta ahayd maanta intii ahayd in ka badan 500. Laakiin waxaa lagu kaga qorayo wixii kale ku qoraysaa la yimaada.
Horena diyaar baan ugu ahay. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan uga faa'iidaysan oo baaqan ugu diraynaa Inay ka faa'iidaystaan intaan isdiiwaangelin oo ay kaarka qaataan.
Maanta waxa weeyaan diiwaangelinteennii waxaan ku tartamayna weeyi, waxaan dadka iskaga celinayna weeyi, waxaan ku muuqanayna weeyi. Maanta waa diiwaangelinteennii. Rag iyo dumarba sidaan uga shaqaynayno, ciddan inoo timidda inoo sheegtayna way ku mahadsan yihiin, inana waan ogeyn.
Noo keenteen ee aad leediin isdiiwaangeliya, annagoo markii horeba hawshaa u guntanay, waan inaga yeelnay, rag waa naga yeelay, wasiirada socdow taa waa naga yeelnay. Sidii lagu hawlgeli lahaana waxbaan la iska weydiin.
Waan isku boorinaynaa oon fariinta iskugu diraynaa inaan kaarka qaadanno oon u qaadanno si aynu ugu hiilinno cidda wanaagga wadda ama qaranka aan ku aamini karno himiladiisa. Oo kolley toole horena waanu soo taageeri jirnay xisbiga Kulmiyo, waa taberi toole aan kaarkana u qaadanayno, aan ugu hiilin doono.
Diiwaangelintani reer Gabiley waa u diyaar, wayna isdiiwaangelinayaan, waynay qaadanayaan kaarka. Wixii qaangaadhayna wuu qaadanayaa, wuxuu ka lumayna wuu qaadanayaa.
Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaantii meel kastoo uu joogo inay kaarka qaataan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar haddii gobolkii Gabiley iyo labeynteedii ay halkan iskugu timid oo ay ka hadlayaan danahooda. Kullay maanta waxay u socdaan waxa weeyaan waa diiwaangelin iyo in la isdiirigeliyo.
Una diyaargarowno sidaynu arrintaa u qaban lahayn. Reer Gabiley waxaan leeyahay dadka gobolkan sidaasaa layla soo eegaayo, qof wala wax doonayaaba halkanuu doonayaa inuu iska xaadiriyo. Waa sharaf iyo karaamo aynu leeyahay wey.
Ayaa la xajiyay telefishinka qaranka ah Gabiley.